Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya xaqaybka: Madaxweynaha Somaliland oo mar kale gogol nabadeed oo aan shuruud lahayn ugu baaqay cid kasta oo ku lug leh colaadaha ka aloosan bariga gobolka Sool iyo degmada Ceerigaabo. Madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya oo ka qayb galay xuska sanad guuradii 81aad ee aasaaska ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Xukuumadda Somaliland oo sharci darro ku tilmaamtay hanaanka ay u mareen golaha deegaanka degmada Gabiley doorashada maayir cusub kadib markii uu iscasilay maayirka hore degmadaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay inay dowladiisu qaadayso howlgal ka dhana argagixisada. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Madaxweynaha Somaliland ayaa mar kale gogol nabadeed oo aan shuruud lahayn ugu baaqay cid kastoo ku lug leh colaadaha ka aloosan bariga gobolka Sool iyo degmada Ceerigaabo. Madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland maanta kulan kula qaatay madaxda saddexda xisbi qaran ee Wadani, Kulmiye iyo Kaah. Haddaba kulankan waxaa ka warbixiyey waxyaabihii diiradda lagu saarana warbaahinta iyo shacabka reer Somaliland ba faahfaahin guud ka siiyey afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Aadan Ciga Deyr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu maanta oo ay bishu tahay 21-kii bishii 12aad 2024-ka kulan ballaadhan xarunta madaxtooyada kula qaatay guddoomiyeyaasha iyo hoggaanka sare ee xisbiyada saddexda xisbi qaran. Madaxweynuhu wuxuu saddexda xisbi qaran uga mahadnaqay inay soo ajiibeen kulankii uu ugu yeedhay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu saddexda xisbi qaran ugu hambaliyeeyey guushii ay ka soo hooyeen doorashooyinkii 13-kii Noofembar dalka ka dhacay, taasoo saddexda xisbi qaran ay ugu gudbeen inay noqdaan saddexda xisbi qaran ee qarankan: xisbiga Wadani, xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiye, kuwaasoo ahaan doona 10-ka sannadood ee soo socda xisbiyada dastuuriga ee qarankani leeyahay. Madaxweynuhu wuxuu hoggaanka saddexda xisbi qaran u sheegay in la kulanka iyo xog warranka xisbiyada qaranku uu noqon doono mid ay xukuumaddiisu joogtayso si wadatashi buuxa looga yeesho arrimaha qaranka mudnaanta u leh iyo kolba wixii soo kordha ee u baahan in laga wada tashado. Madaxweynuhu wuxuu xisbiyada qaranka u sheegay inay qayb ka yihiin talada qaranka, wuxuuna ballan qaaday inuu si toos ah ula socodsiin doono kolba xaaladdii soo kordha ee u baahan in qarankeenu wadajir uga tashado. Intaa kadib madaxweynuhu wuxuu guddoomiyeyaasha iyo hoggaanada saddexda xisbi qaran si qoto dheer ugaga xog warramay guud ahaanba arrimaha amniga ee ka jira dalka, gaar ahaan colaadaha ka aloosan degmada Ceerigaabo. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in xukuumaddiisu aanay ahayn xukuumad dagaal kula jirta dadkeedii, balse ay tahay waajib qaran ama oo dastuuriya in dalka laga difaaco cadow kasta oo isu soo bahaysta. Madaxweynuhu waxaa kaloo sheegay in ciidamada qaranku ay amar buuxa ku qabaan in ay difaacaan dalka iyo dadkaba. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu mar kale gogol nabadeed oo aan shuruud lahayn ugu baaqay cid kasta oo ku lug leh colaadaha ka aloosan bariga gobolka Sool iyo degmada Ceerigaabo. Intaa kadib waxaa hadalkii la wareegay labada xisbi qaran ee Kaah iyo Kulmiye, waxayna madaxweynaha si milgole ugaga mahadnaqeen kulanka wadatashi ee uu ugu yeedhay xisbiyada qaranka. Waxayna sheegeen in tallaabadani uu qaaday madaxweynuhu ay tahay mid u adeegaysa danaha guud ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Labada xisbi mucaarid waxay ballan qaadeen inay madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba si dhow ula shaqayn doonaan xag amni, xag dhaqaale iyo xagga midaynta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Labada xisbi mucaarid waxay madaxweynaha u soo jeediyeen talooyin waayeelnimo oo dhaxalgal ah oo la xidhiidha xaaladaha amni ee dalka iyo sidii loo maarayn lahaa colaadaha hadda ka taagan gobollada bariga dalka. Sidoo kale labada xisbi mucaarid waxay madaxweynaha u ballan qaadeen inay dhankooda xukuumadda kala shaqayn doonaan wacyigelinta iyo kobcinta garaadka bulshada, midaynta ummadda iyo la dagaalanka brobagandada iyo hadallada naxliga leh ee lagu kala qaybinayo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba.
Labada xisbi mucaarid waxay madaxweynaha kula taliyeen in la kobciyo lana awoodeeyo xisbiyada siyaasadda ee qaranka iyo hannaanka dimuqraadiyadda, taasoo suurto gelin doonta kobcinta aragtida iyo garaadka bulshada iyo in si wada jir ah loola dagaalamo qabyaaladda iyo kala qaybinta ummadda. Ugu dambayntii, waxaa kulanka hadal kooban ka soo jeediyey hoggaanka sare ee xisbul xaakimka Waddani, waxayna sheegeen inay labada xisbi mucaarid la qabaan lana qaateen dhammaan arrimaha ay lagaga wada hadlay kulanka. Xisbul xaakimka Waddani wuxuu soo jeediyey in si dhow looga wada shaqeeyo arrimaha mudnaanta u leh qarankeenna, gaar ahaan sidii tala qaran looga yeelan lahaa xasilinta shaqaaqooyinka ka taagan degmada Ceerigaabo iyo bariga gobolka Sool. Kulankani oo ahaa mid qaranka u lahaa muhiimad iyo mudnaan gaar ah waxaa soo xidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wuxuuna mar labaad iyo mar saddexaadba saddexda xisbi qaran uga mahadnaqay ka soo qaybgalka kulanka. Kulankaasi wuxuu ku soo dhammaaday guul iyo gabonimo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay xuska sanad guuradii 81aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Munaasabadan lagu weyneynayay xuska 81 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guud ahaan mas'uuliyiintii ka soo qaybgalay munaasabadaasi waxa ay ka siinayay hambalyadii bogaadinta ay u direen ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaan qornay buug aan ku ururinayno taariikhda ciidanka booliiska Soomaaliya oo ka soo bilaabmaysa 81 sano guurada oo maanta ku beegan. Sidaasi waxaa munaasabadda ka jeediyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sareeye Guute Asad Cismaan Cabdulaahi.
Farxad iyo sharaf weyn ii ah inaan maanta halkan isugu nimaadno si aan u xusno sanad guuradii 81aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maanta maahan oo keliya maalintii aan u dabaaldegi lahayn taariikhda hay'addan sharafta leh, balse waa maalin aan ku xusuusanayno adkaysigii, geesinimadii, hufnaantii iyo nafurnimadii ay muujiyeen jiilal badan oo ciidanka booliska Soomaaliyeed soo maray, kuwaas oo naftooda iyo wakhtigooda u huray sidii ay u ilaalin lahaayeen shacabka iyo qarnimada dalkeenna. Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah hay'adda ugu faca weyn dhammaan ciidamada dalka, muddo 81 sano ah wuxuu ahaa tiir muhiim u ah dalka ku taagan yahay, isagoo kaalin laxaad leh ka qaatay sugidda amniga iyo xasiloonida qaranka.
Gabagabada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo xiray munaasabadda.
Waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 81aad ee aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed. 81 sano waa waqti dheer oo waddo dheer lasoo maray. Taariikhdeeda laguma soo koobi karo saacado kooban iyo hal biri xataa, laakiin waxaan rajaynaynaa in qoraallo badan iyo dukumentiyo badan iyo filimo badan iyo dhammaan in laga samayn doono, dadka Soomaaliyeedna lagu baahin doono haddii ala yidhaha meel kastoo ay joogaan. Booliiska mas-uuliyaddiisu aad iyo aad ayay u ballaaran tahay. Inta maanta halkan laga dhawaajiyey ee la muujiyey booliska Soomaaliyeed inuu qabtay waa ku ammaanan yahay. Boolis soo kabanayo, ka soo kabanayo duruufo adag ee dalkeenna uu soo maray, wixii laga filayey runtii iyo waayaha adag ee ku dhex shaqaynayahay wixii laga filayay wax ka badan ayay qabteen. Booliska waxaan leenahay marka hambalyo, waxna waa idin dhiban yihiin. Mar walba howli ma dhammaato, waa soconaysaa.
Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xadhigga ka jaray bangiga dowladda Puntland ay ku yeelan doonto magaalada Boosaaso. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta lagu qabtay munaasabad xarigga looga jirayay bangiga dowladda laantiisa magaalada Boosaaso, islamarkaana lagu dhagax dhigayay xarunta dakhliga ee wasaaradda maaliyadda gobolka Bari. Xarig jarka bangiga dowladda waxaa ka qayb galayay madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, maamulayaasha bangiga dowladda iyo weliba agaasimaha guud ee bangiyada Puntland, waxgarad, nabadoonno iyo weliba ganacsato. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay Khadar Ugaas Cabdi, agaasimaha guud ee bangiyada Puntland, iyo weliba wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamed Faarax Maxamuud, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda bangigan iyo weliba dhagaxdhigga xarunta laanta dakhliga ee wasaaradda maaliyadda Puntland.
Xarig jarkan aan samaynayno ama qaybtan aan furayno, shantii sano ee lasoo dhaafay ama 6dii sano, 6dii sano lasoo dhaafay, waa kii saddexaad oo aan xarigga ka jarno. Arrintaasna waxay ku timi isku tashigii madaxweynuhu nagu hogaaminayay. Bangigu wuxuu hagaa nidaamka dowladeed ee maaliyadeed ee waddanka. Bangiga dowladda Puntland waxaa ka muuqata inuu horumar aad iyo aad u weyn ka sameeyey hufnaanta ilaalinta dhaqaalaha cashuur bixiyayaasha waddanka. Muhiimadda aanu samayno waa inaan ururino dakhligii, kadibna miisaaniyadda siday lagu ansixiyey inaanu ku kharaj garayno. Muhiimadda noogu weyn oo taas waan qabanno. Waxaan kaloo kor joogtaynaa bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeeda waddanka. Intaas keliya maaha, laakiin muhiimado ka waaweyn buu bangigu qabtaa, laakiin kuwaasaa ugu waaweyn.
Waxaa, madaxweyne, sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashid furitaanka xafladda daahfurka laanta Boosaaso.
Bangigan cusub oo quruxda badan oo magaaladan Boosaaso laga hirgeliyey, runtii farxad weyn bay noo tahay. Horumarkan qaybta maaliyadda ee Puntland runtii ay ku tallaabsatay, bacdamaa horumar iyo dibudhis aanu ku tallaabsannay oo aan rabno Puntland inay ka gudubtay marxaladihii emergency-ga, waxaan runtii codsan lahaa madaxweyne iyo qaybta bangigaba in lagu kordhiyo bangiga qayb ah horumarka iyo dibudhiska, micnihii Bank of Development and Reconstruction. Runtii branch noocaas oo kale aad iyo aad baan ugu baahannahay, bacdama dibudhis iyo horumar Puntland ay u soo jeesatay.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la hormariyo adeegyada bulshada. Waxaa kaloo uu sheegay in maamulka Puntland 2025 ay ka fakari doonaan inay yeeshaan lacag iyaga u gaar ah oo ay kaga maarmaan lacagaha kale ee dowladda, maadaama khilaaf uu ka jiro dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waa tilmaan waayadan socotay oo ah in aada loo horumariyo dhinaca adeegyada dowladda, mudnaan la siiyo hay-adaha maaliyadda oo ah mashiinka dhaqaajinaya horumarka. Waxaan ku rajo weynahay, Ilaah idankiis, ee wasaaradda maaliyadda iyo bangiga oo iskaashanaya inay waajibaad badan oo laga filayo, sida uu halka ka sheegay agaasimaha, in ay ka gungaari doonaan oo yoolka dowladdu u socoto ay u bedeli doonaan ficillo taabagala, sida hadda aan aragno isbeddelka ku dhacay nidaamka maaliyadeed ee dalka oo dhinacyadii halka lagu soo bandhigay ah. Runtii waxay dadka reer Puntland gelinaysaa kalsooni iyo inay dowladnimadooda dhidibada u sii aasaan. Waxaan rabaa inaan dhowr fariimood halka ka sheego oon aada u badnayn. Marka ugu horreysa, maadaama ka hadlayno, waxaad ogtihiin Puntland bangiga wuxuu ahaa hay-adihii ugu horreeyey ee dowladda la aasaasay. Mar hadduu ahaa oo ahmiyaddaas uu lahaa wakhtigaa soo socday, ee runtii maanta wuxuu u baahan yahay siyaasadaha cusub ee Puntland in mar walba uu la jaan qaado hadba heerarka shaqo uu marayo. Waxaad ogtihiin dalkan dowladdii dhexe oo cirif kasta gaari jirtay oo si midaysan dalka ugu shaqayn jirtay, hadduu rabo mararka qaarkood habka Madaxda iyo fulinta shaqooyinkooda ha ka khaldanaadaan, laakiin sistamka dowladnimo wuxuu ahaa hal mid oo Soomaaliya oo dhan ka jiray wixii ka horreeyey 91-kii.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Xukuumadda Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamtay hanaanka golaha deegaanka ee degmada Gabiley u mareen doorashada maayir cusub, kadib markuu iscasilay maayirka hore degmadaasi, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Xukuumadda Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamtay kalfadhi aan caadi ahayn ee golaha deegaanka degmada Gabiley ay ku doorteen maayir cusub, kadib markuu iscasilay maayirka hore ee degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Haddaba, sababta xukuumadda Somaliland u diiday hanaanka loo maray fadhigan lagu doortay maayirka cusub waxaa warfidiyeenka iyo shacabka reer Somalilandba faahfaahin guud ka siiyey afhayeen Cabdulaahi Caarshe.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Saaka wasiirka wasaaradda amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo saaray wareegto uu ku joojiyey kalfadhi aan caadi ahayn oo ay qabsadeen golaha deegaanka ee degmada Gabiley, kaasoo ah sharci darro. Warqadda wasiirku wuxuu ku socodsiiyey gudoomiyaha gobolka Gabiley, taliyaha ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, maayar ku-xigeenka degmada Gabiley, og agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha iyo dowladaha hoose, og wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, og wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: joojin kalfadhi aan caadi ahayn. Waxaan idinku wargelinayaa in maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha 12aad 2024 kalfadhigii aan caadiga ahayn ay qabsadeen golaha deegaanka ee degmada Gabiley uu ahaa mid sharci darro ah, waxbaana aanay ka jirin. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha wuxuu farayaa in kalfadhiga aan caadiga ahayn uu ahaa sharci darro aanayna waxba ka jirin, maadaama oo guddoomiyihii gobolka aanu shirka ogeyn kana qaybgelin, kana maqnaa labada wasaaradood ee ay khusayso arrintaasina aanay waxba ka ogeyn. Sidoo kale wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu caddaynayaa in kalfadhiga aan caadiga ahayn uu ahaa mid sharci darro ah, lana laalay guud ahaanba. Sidaa darteed waxaa laydin farayaa inuu xilka maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley si kumeel gaadha u sii hayn doono maayar ku-xigeenka degmada Gabiley, islamarkaana ciddii ku dhaqmi weyda amarkaa tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Cabdalle Maxamed Carab Sandheere, wasiirka wasaaradda amniga gudaha. Xasan Maxamed Ducaale, wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Labada wasiirba way wada saxeexeen. Sidaasaa amarkaa lagu fulinayaa dhammaanba taliyaha biliiska, gudoomiyaha gobolka Gabiley, sidaasaa amarkaa lagu fulinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dowladiisu qaadayso howlgal ka dhana argagixisada.
Ciidanka Puntland wuxuu galay diyaargarow kii ugu fiicnaa abid uu soo maro. Waxaan ku kalsoonahay qorshayaasha hadda socday iyo diyaargarowga socday in war farxad leh annagoo Ilaahay kaashanayna aan maqli doono dhowaan. Waxaan u baahanahay halka rabaa farriin inaan uga diro dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan inay ka qayb qaataan dhiirigelinta iyo taageeridda ciidamada howlgalkaas culus gelaya, oo aan rajaynayo insha Allah inay waajibaadkooda gudan doonaan. Maanta ayaa ugu horreysa inaan nidhaahno dadku waa inay ka qayb qaataan, maxaa yeelay ilaa diyaargarowgu dhammaado ma aan rabin inaan ka hor dhacno oo ka warramno. Waxaa maanta diyaar ah ciidan ku filan waajibaadkaas oo ay u dhammaystiran yihiin wax walba oo howlgalkooda ay ku qaban lahaayeen. Waxaan kaloo halka rabaa inaan baaq uga diro cid kasta oo ururadaas xagjirka ah ku jirtay oo diyaar u ah inay ka tanaasusho hawshii ay ku jirtay. Waxay dowladda Puntland u fidinaysaa in ay nabadgelyadoodana ka shaqayso, bulshadana dib ugu dirto, wixii Soomaaliyana ay dadkooda ku celiso, wixii ajnabina dalalkooda hadday u baahdaan la geyn doono. Ma rabno dhiig bini aadan, laakiin ciddii ku madax adeegta waxaan farayaa ciidamada dowladdu inay waajibkooda ka gutaan. Ciddii diyaar u ah in ay bulshadooda soo dhex gashana, waxay dowladdu dejisay siyaasad lagu maamulayo dadka raba dembiyadaas inay ka soo noqdaan, duruufo kastaa ku kalifaaya. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka magaalooyinka jooga oo nimankaa gacansaar kala leh oo la shaqeeya kana shaqaysta Dowladdu waynu ogtahay tallaabada xilliga ku habboon baa la qaadaa. Idinku naftarkiina kuwa cafiskaa ku jirtaan inta goorgoor tahay dadkiina ku soo biira. Haddaad ka dhaga adeegtaan hadhowtiyaan la is eersan. Haddaad ka dhaga adeegtaan hadhow yaan la is eersan. Maanta cafis baa furan, berri isla xisaabtan baa furnaan doona. Haddii uu cafiska ku soo galana nidaamka iyo siyaasadda cafiska uu raaci doonaa. Haddii isagoo ama dagaalamaya ama la shaqaynaya la qabtana nidaamka maxkamadaha iyo wuxuu mari doonaa xeerarka ciqaabta ee uu mutaysan doono. Marka khiyaaraadkaasna isagaa kale leh. Dadka magaalada Boosaaso waxaan rabaa kaalintii ugu weyn inay qaataan, jidadka la furo, ammaanka laga shaqeeyo, isdhexgalka la xoojiyo, dadku ay nabadooda iyo degenaanshahooda ka shaqeeyaan, walaalnimadooda ka shaqeeyaan. Waxaa xukuumaddu ku shaqayn doontaa magaalada Boosaaso inta laga xaqiijinayo amniga buuraha iyo magaalada isbeddelkeeda iyo horumarkeeda laga shaqeynayo haddii Ilaahay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa soo saaray wareegto madaxweyne oo lagu ilaalinayo saacadda shaqada. Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta soo saaray wareegto madaxweyne oo lagu ilaalinayo saacadaha shaqada, waxaana wareegtadani lagu furay mas'uuliyiinta iyo hay'adaha kala duwan ee Somaliland inay shaqaalahooda u ilaaliyaan saacadaha shaqada. Wareegtadan uu madaxweyne Ciro soo saarayna waxaa warfidiyeenka iyo shacabka reer Somaliland u akhriyey afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Injineer Xuseen Aadan Cige Dayr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Wareegto madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxau maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha 12aad 2024-ka uu wareegto madaxweyne ku soo saaray ilaalinta saacadaha shaqada. Waxaanay u dhigneyd wareegtada madaxweynuhu sidan: Wareegto madaxweyne, ilaalinta saacadaha shaqada. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qodobka 10aad ee xeerka shaqaalaha dowladda, xeer lambar 97/2021-ka, oo jidaynaya in saacadaha shaqada ee caadiga ah ama normal working hourska ee shaqaalaha dowladdu ay yihiin 8 saacadood maalintii oo toddobaadkiina noqonaya 48 saacadood, marka laga reebo bisha Ramadaan oo saacadaha shaqada laga jari doono hal saac haddii Ilaahay yidhaaho. Markii aan ku qancay muhiimadda ay leedahay dardargelinta iyo korqaadida xaaladaha shaqo ee hay'adaha dowladda si loo xaqiijiyo in shaqaalaha dowladdu ay fuliyeen waajibaadkoodii shaqo, sida oo kalena loo gaadhsiiyo shacabka adeegii ay u baahnaayeen. Markii aan garwaaqsaday in shaqaalaha dowladdu ay udubdhexaad u yihiin habsami u socodka iyo xilgudashada hay'adaha dowladda, sidoo kalena ay mas'uul ka yihiin maamulidda iyo taabagelinta qorshayaasha iyo siyaasadda xukuumadda garwadeenka iyo madaxweynuhu. Waxa aan go'aamiyey: 1, in shaqaalaha dowladda ee ka howlgala hay'adaha kala duwan ee qaranku ay ilaaliyaan saacadaha shaqada ee ku xusan xeerka shaqaalaha dowladda, una gutaan waajibaadkooda shaqo si mas'uuliyad leh oo waafaqsan xeerarka iyo siyaasadaha shaqaalaha dowladda. 2, in mas'uuliyiinta wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu ay xaqiijiyaan in shaqaalahoodu ay u ilaaliyaan saacadaha shaqada, iskana xaadiriyaan goobahooda shaqo si joogto ah haddii aanay jirin duruufo u diidaya ama aanay haysan fasax sharciga waafaqsan. 3, in hay'adda shaqaalaha dowladdu soo saarto jadwalka saacadaha joogtada ah, regular working hours, iyo jadwalka saacadaha kaalaysiga ah ama shift loo yaqaan isbedbedelaya. Sidaa oo kalena ay dejiso nidaam ay ku kormeerto kulana socoto habsami u socodka shaqada iyo saacadaha shaqada ee shaqaalaha dowladda, kana diyaariso warbixin iyo talooyin ay u gudbiso xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida waafaqsan xeerka shaqaalaha dowladda. Allah mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu guungunaanida gabagabaha wararka soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ee magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheer. Warkan warka xigeentan isugan doono.
Waa Warsamo Laacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.